Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qisooyinkii asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xalqadda labaad maanta waxaynu kaga warrami doonaa asxaabigii weynaa ee la odhan jiray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu leeyahay qisooyin aad iyo aad u fara badan. Siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo kutubta siyarka wuxuu ku leeyahay qisooyin fara badan iyo wacdaro weyn. Asxaabigani wuxuu ku caan ahaa wax loo yaqaano zuhdiga, ama qofku inuu adduunyada ka zaahido oo adduunyada naco oo qofku aakhiro doorto, isagoo markaa qofku adduunyadii ka qaadanaya wax yaroo kooban aan israacinin. Qisadiisa asxaabiga ayaynu markaa bilaabi doonaa. Kumanaan dad ah ayaa isku soo baxay meel barxad ah. Meesha la iskugu soo baxay waxay ahayd goobta la yidhaahdo Tanciim oo ku ag taala magaalada Maka Almukarama. Goobtaasi waxaa soo buuxiyey madaxdii iyo mijihii Quraysheed. Sababta haddaba la iskugu yimiday ee goobta fagaaraha mijo iyo madaxba loo soo baxay waxay ahayd waa daawashada dilka, daldalaada iyo googoynta lagu fulinayo asxaabigii weynaa ee Khubayb binu Cadi oo ka mid ahaa asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba dadkii goobjoogga ahaa maalintaas waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Geedkii toogashada ayaa la taagay asxaabigii Khubayb. Khubayb wuxuu codsaday in loo ogolaado inta aan la dilin ka hor inuu tukado laba ragcadood. Hadalkii Khubayb ee deganaa waxaa laga dhex maqlay qeylada carruurta iyo dumarka. Waa loo ogolaaday inuu tukado asxaabigii Khubayb. Waqtigaasuu tukanayay salaada waxaa eegayey oo indhaha ku hayay asxaabigan aynu ka sheekeynano ee Saciid ibnu Caamir. Saciid ibnu Caamir wuxuu yidhi waxa uu tukaday laba ragcadood oo dhammaystiran oo aad iyo aad u qurxoon. Khubayb wuxuu fiiriyey madaxdii qoomka isagoo markaa eegaya indhahoodii iyaga oo markaa kusoo maqan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wallaahi haddii aydan u malayneyn in aan salaada u dheerinayo cabsi ama baqitaan aan ka baqayo geerida, salaada ayaan sii wadan lahaa. Balse haddaan salaada sii wato waxaad u malaynaysaan in dilkan iyo googoyntan laygu fulinayo aan ka cabsanayo oo salaada kaga dhuumanayo. Saciid wuxuu xaadiray oo indhihiisa ku eegayey tolkii oo qayb qayb u googoynaya jidhka Khubayb oo nool. Jidhkiisa ayay quruqburuq u jarjarayeen Khubayb iyaga oo ku leh, ma jeclaan lahayd inuu Nebi Maxamed booskaaga joogo oo aad adna badbaadid? Khubayb oo dhiigu ka tifiq leeyahay ayaa isna lahaa, wallaahi ma jeclaadeen in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qodaxi muddo ani oo aniguna ehelkayga iyo carruurtayda la joogo oo nabad qaba. Markaas ayay dadkii qayliyeen oo ku dhawaaqeen, dila, dila, dila. Waa dadkii kasoo qaybgalay dilka ee markaasi muslimiin tahay. Saciid ibnu Caamir ayaa eegay Khubayb oo indhihiisii samada u jeediyey. Geedkii lagu daldalayey ayaa dushiisa yacnihii ayuu markaa geeyey, isaga oo markaa leh Khubayba markaa lahaa gaaladii buu habaarayaa dilaysay, Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tabqi cala alardi minhum axada. Allahayow tiradooda koob, dhammaantoodna wada laa gaalada oo dhulka korkiisa waxba hakaga tegin. Waa ducadii uu ku habaaray markii ay dilayeen ee ay googoynayeen ay iskugu soo baxeen goobta fagaaraha Khubayb binu Arad. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey wiilka yar ee aynu ka warramanay ee Saciid maskaxdiisa kamay maqnaanin sidii Khubayb loo galay ee loo jarjaray. Markuu seexdo wuu ku qarwi jiray, marka uu soo jeedana wuu sawiran jiray. Waxaa markasta hor iman jiray Khubayb oo si wanaagsan u tukanaya labadii ragcadood. Waxaa soo agmarin jiray Khubayb oo loo googoynayo. Saciid dilkii Khubayb kadib wuxuu bartay wax intii hore aanu aqoon. Wuxuu bartay nolosha dhabta ah inay tahay caqiidada wanaagsan iyo jihaadka. Waxaa kaloo uu bartay in iimaanka qofku uu yahay waxyaabaha sababa qofku inuu sameeyo waxyaabaha la yaab leh. Ugu dambeyn Saciid wuxuu ogaaday in asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay nebiga jecel yihiin oo weliba ay taageersan yihiin.
Isaga dartiina ay u samayn karaan wax kasta. Intaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sharaxay laabta Saciid islaamnimada. Wuxuu sheegay inuu ninkii Saciid islaamay, berina uu ka yahay waxyaabaha Quraysh ee caabudo. Diinta Allah ayuu galay, wuxuuna u hijrooday oo uu tegey magaaladii Madiina. Wuxuu ku taxmay asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka ayuu la rafiiqay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Khaybar iyo dagaaladii kale ee kala dambeeyey. Markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay, wuxuu aada ula shaqeeyey labadiisa asxaabi ee ka dambeeyey ee Abubakar Asidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab, Ilaah ka raali noqday. Wuxuu tusaale u noqday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi qof adduunyadiisii aakhiro ku iibsaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa wax kasta ka doorbiday. Wuxuuna markaa jeclaaday in Ilaahay dartii uu go'o. Labadii Khaliif ee Abubakar iyo Cumar ee taladiis kaga dambeeyeyba aad iyo aad bay u weeleyn jireen talada uu siiyo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Cumar markii talada uu qabtay, Saciid ayaa u soo galay oo ku yidhi: Cumar, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Alle dadka uga cabsatid oo aanu hadalkaaga ka hor iman ficilkaaga. Hadalka ugu wanaagsani waa ka uu ficilku ka run sheego. Dardaarano kale oo badan ayuu siiyey Saciid ibnu Caamir asxaabigii markaa Cumar. Maalin kale ayuu Saciid ku yidhi: Cumarow, hagaaji arrinta uu Alle kugu dhiibay muslimiinta, kooga dheer iyo kooga dhowba. La jeclo waxaad naftaada iyo cidda kuu dhowba aada la jeceshahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabigaasi waxyaabo badan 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 ayuu markaa yacnihii intii uu joogay uu kala kulmay. Asxaabiga la yidhaahdo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu markaa ku leeyahay Cumar: la jeclow waxaad naftaada iyo cidda kuu dhow aad la jeceshahay muslimiinta, u nac waxaad naftaada iyo cidda kuu dhowba u nacdid. Xaqa Alle bartanka u gal oo mid canaananaya canaantii ha uga biqin. Markaasuu Cumar ku yidhi: Saciidow, yaa karaya arrintaasi? Saciid baa wuxuu ku yidhi: Waxaa karayaa in Ilaahay subxaana watacaala u dhiibay taladii ummaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo Allana cid aanu dhacayn. Asxaabigan qisooyin aada u fara badan buu leeyahay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay xalqadda tan xigta inaan kusoo qaato qisooyinkii uu lahaa asxaabiga caankaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Intaas ayaan insha Allah kusoo koobayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, asxaabtiinana sii gaadhsiiya. Waa inoo iyo qisada tan xigta ee Saciid ibnu Caamir Aljumaxi aanu kusoo qaadan doono qisooyinkiisii.